Madaxweyne Denina waxaan leeyahay, cid duulaan kugu ah oo kugu soo socota oo reer Waqooyi Bariya oo xaggan ka imaanaysaa ma jirtee, shacabka Hartiga ah ee walaalaha ah shaki ha kala gelin. Waxaan caddaynayaa halkaa inaan ciidana weerar ku ahayn, ciidana aadayn, waxaan wanaag inaan lagaga shaqaynayn. Madaxweyne Firdhiyana waa sheegay. Waxaa calanka SSC ninka isagu reer Waqooyi Bariya ee ama waxa weeye isim ah ama caaqila ama siyaasi ah ama waxgarad ah ama waxa weeye nin garbooda ee maanta wixii la ogaa la soo maray ka hor yimi ee aad aragtaan, de wuxuu doonayaan u garan maayo. Daan Cabdikariim inuu soo qaaday ee calanka SSC, markii dambena calanka Waqooyi Bari uu ka dambaysiiyey. Ninka maanta wata ee uu gurigiisa yaallo ama le muxuu ahaa calankan baan anigu wataa, waa nin Waqooyi Bari diidan weeye. Xaqiiqadu waa taa wey. Ninka maanta calanka Waqooyi Bari ka hor yimi waa Warsangelina, nagama mid ahaa, dowladna dooni mayno, waxa weeye meel kalean u soconnaa wey. Hadalka badin maayo, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Hal kelmadun baan ku darayaa, waxaan leeyahay waa laga hadlay, waxaynu nahayna waa laga hadlay, meeshaynu soconnana waa laga hadlay. Kolley anigu u malayn maayo maanta dadka reer Waqooyi Bari meesha ay marayaan meel ka wanaagsan oo ay mari jireen xilligii Daraawiish wixii ka dambeeyey, markii dowladihii waxa weeye dhexe laga reebo, inaynay jirin. Ninka isagu reer Waqooyi Bariya ee ama waxa weeye isim ah ama caaqila ama siyaasi ah ama waxgarad ah ama waxa weeye nin garbooda ee maanta wixii la ogaa la soo maray ka hor yimi ee aad aragtaan. Hees baa jiray kuluc qaado oo ah ogow dhuumashada qaar uu dhabarka muuqda waa dhib iyo hadime, ee la arko ee ka hor yimi ee diidan. Waxaan u malaynayaa de wuxuu doonayaan uu garan maayo, wuxuu doonayaan uu garan maayo, waayo wixii aynu ku heshiinay wey. Madashana waa madal meher weeye, laakiin waa kaga faa'iidaysanaya. Waa wixii aynu 6 February isku raacnay. 6 February waad garanaysaan intii aanay dhicin. Maanta waxbaan kashifaya. Warqad baa laynoo keen. Warqadda waxaa waday nin siyaasi ah, federaalka laga soo diray. Waan ugu talagalay inaan sheego. Ninkii wadayna waad garanaysaa. Siyaasiyiintii baa loo yeedhay, culimmadii baa loo yeedhay, dhaqankayagii baana loo yeedhay. Waxaa la yidhi qaabka noocaasa haddii aad wax u dhigtaan, dowladda federaalku waxaad noqonaysaa dowlad aad ka mid tihiin. Isimadoo dhan baa joogay. Warqaddii markii annaga naloo akhriyey waa oggolaannay. Waxaanu nidhi shuruudaha noocaas haddaynu buuxinno dowlad kaamilaynu noqonaynaa. Sidaasaanu waxaa weeye shuruudihii ku buuxinnay. Waad ogeydano xilli guddigii 33-ka ahaa waxaa weye cid walba waa lala shiray, haweenkaa lala shiray, ganacsatadaa lala shiray, culimmadaa lala shiray, cuqaashaa lala shiray, waxgaradkaa lala shiray, dhaqankaa lala shiray, cid walba waxbaa la weydiiyey. Maxaynu rabnaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaynu doonaynaa maamul baynu doonaynaa. Sidaasaa horta maamulka 6 February waxa weeye go'aan bulshadu qaadatay laisla qaatay. Waxaa laga yaabaa habeen dhaweyto in raalliga ahaada Suldaan Cabdikariim inuu soo qaaday calanka SSC, markii dambena calanka Waqooyi Bari uu ka dambaysiiyey. Horta calanka SSC markaan runta idiin sheego, calan Dhulbahanta leeyahay buu ahaa. Fuqushinina kuma jirin, beelaha Sanaagna kuma jirin, beelaha kale waxa weeye gobolka Sanaag deganaana kuma jirin, beelaha Madhibaanna kuma jirin. Waa markii hore innagu aynu SSC da ahayn calankanu samaysanay wey. Markii dambe laysu yimi ee waxa weeye dadku ay midoobeen ee dowladda federaalku inagu tiri haddii aad doonaysa inaad maamul goboleed noqotaan, waa inaad gobol Sanaaga aad heshaan, oo aynu juhdiga badan walaaladeen geliyeen reer Sanaag ee aynu isu nimi ee waxaa weeye Fuqushinina maamulka ku soo biiray, ee Madhibaan ku soo biiray, ee reer Sanaag ku soo biireen. Dee Maakhir iyo waxaa isu yimi iyo SSC baa isu yimi. Kabacdina waxaa war calan inaga dhexeeya aan samaysanno.
Waad ogeydeenoo waxaa weeye muddaa halkan loo fadhiyey dowladda federaalka, wasiirka arrimaha gudaha iyo qoladii dastuurka waa loo codeeyey, calamo badan baa la keenay, calankaasaa laysku raacay oo calankii Waqooyi Bari ah oo dadkao dhan ka dhexeeya. Cid waliba marka ay soo halganto calan bay leedahay. Qolyaheenna waqooyiga ee SNM ama Somaliland haddeer ah markay dagaalamayaan calan bay wateen, SSDF-na markay dagaalamaysa calan bay wateen, USC-na markay dagaalamaysa calan bay wateen. USC calankii kii Soomaaliyeed bay la hoos galeen, SSDF-na de Puntland bay noqotayoo calan Puntlandna baa la sameeyey. Somaliland calankii SNM ay wadatay, calanka Somaliland bay samaysatay. Horta calankaa hore wuxuu ahaa calan aynu ku soo halgannay, innaga gaar inoo ah. Ninka maanta wata ee uu gurigiisa yaallo ama le muxuu ahaa calankan baan anigu wataa, waa nin Waqooyi Bari diidan weeye. Xaqiiqadu waa taa wey, xaqiiqadu waa taa. Haddii in badan waxa weeye dusha la iskala socday, maanta waa fartaa la isku fiiqaya, waa xaqiiq wey. Ninka maanta calanka Waqooyi Bari ka hor yimi waa Warsangelina, nagama mid ahaa, dowladna dooni mayno, waxa weeye meel kalean u soconnaa wey. Dee taana dadku heshiis buu ka galay oo 6 Februaryna ismadii oo dhan baa ku saxeexan oo waxa weeye afhayeenkaa noogu qornaayo, waan isku raacnay. Shacabka reer Waqooyi Barina waa isku raacay. Markii dambe midnimadiina wixii la isugu yimi ilaa Sanaag ilaa Sool waa la ogaa. Xasan Sheekh wuxuu kaga khudbadiyey muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliyeed isagoo dhex taagan oo 375 xildhibaan fadhiyaan baa wuxuu yidhi Waqooyi Bari shuruuddii waa buuxisay. Shuruudda la buuxiyey dee markii aynu calanka SSC wadanay dee shuruuddaasi inoma buuxsanayn. Markii Maakhiri inagu soo biirtay, Sanaag inagu soo biiray, baynu maamul goboleed buuxa noqonnay. Ninka diidan dee wuxuu doonaya anuu garan maayo, dadkaana ka jawaabi doonaya shacabka. Shacabkaa loo daynaya. Calankaa SSC calankeenniibuu ahaa, laakiin dowladnimaynu uga gudubnay. Haddaynu hadda tuurta ku qaadanno waa dowlad ma rabno weeye, markaana cid kaleynu u shaqaynaynaa. Waxaan idin leeyahay dowladnimadiinnu waa Waqooyi Bari, ra-iisul wasaaruhuna waa idiin sheegay, calankeennuna waa kaa weeye. Ninkii isagu wax kaloo watow dee shacabkii la lugooyey lama lugooynay ee danahooda iyo wanaaggooda farta loogu fiiqay. Dee halkaa waxaa kugu sugayaa 2000 oo qof oo waxa weeye dhaawaca iyo 1000 wiil oo waxa weeye dhintay iyo ummaddan oo burburtay. Adaa ka jawaabaya wixii aad ku dagaalgelisay haddaad ka hor timaado, wixii ay doonayeen haddaad ka hor timaado. Maanta dowlad baynu nahay, calankeennu waa calankaa weeye. Waxaan idin leeyahay nin walowba dadkaaga iyo gacantaada iyo dowladnimadaada iyo dowladdaada iyo madaxweynahaaga iyo wixii dadkaagu rabeen aamin, aamin baan leeyahay. Hadda weliba anugu waan ogahay oo haddii waxa weeye aad taa diiddo oo magaalada cid kale ku soo noqoto, la mas-uul ay ka noqoto, weliba waxaan nin raga u aqaanaa ninka isagu jooga ee aan ka cararin baa nin raga ah. Waxaynu doonayno dadkaasi ay doonayaan ama gruubkaasi uu doonayo soo maaha Waqooyi Bari ha burburto, cid kale ha timaado. Saas ma aha war, saas oo ma aha. Haddee waxaa nin raga ah maalintaa cidda kale timaado, Ilaahay kama dhige, ninkii jooga ee aan cararin baa nin raga ah. Nin hadhow karintaa ka dhacaya inuu maantana midnimada waxa weeye dadka uu ka hor yimaado, hadhow marka laysu soo galaan uu boorta halkaa ka boodo, daadir miyaynu yeelaynaa? Waa maya wey. Halkaasaynu ku wada dhimanaynaa, horena halganka uga gallay, taladeennu taallaa, dowlad ku nahay, wasiiradeenni iyo baarlamaankeennu ku fadhiyaa, madaxweynihii inoogu shaqaynayaa, dowladdii federaalku inoogu imaanaysaa, ummadda Soomaaliya, international communitygu inoogu ogyahay. Warteenna aan xajisanno, warteenna aan aamino, warteenna aan aamino. Qurbajoogtana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay u muujiyeen waxaa weeye maalintii ka soo wareegtay qarannimada Waqooyi Bari ee waxaa weeye 30-ka waxaa weeye February. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xafladaha waaweyn ee dibadda ka dhigeen iyo kuwa gudaha laga dhigay iyo kuwa maamul goboleedada laga dhigay. Ummaddaas oo dhan waa u mahad celinayaa. Madaxweyne Denina waxaan leeyahay cid duulaan kugu ah oo kugu soo socota.
Oo reer Waqooyi Bariya oo xaggan ka imaanaysaa ma jirtee, shacabka Hartiga ah ee walaalaha ah shaki ha kala gelin. Waxaan caddaynayaa halkaa inaan ciidana weerar ku ahayn, ciidana aadayn, waxaan wanaag inaan lagaga shaqaynayn. Madaxweyne Firdhiyana waa sheegay. Waxaa inoo ballana inaynu calankeenna iyo dowladnimadeenna aynu aaminno, oo nin biri cararaya deedhade oo bannaan ka soo qaylinaya aynan taladiisa qaadan. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliyeed ugu dabaali doona. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa, ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd. Haddana sidii baan ugu taagannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilkii hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah, sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaligu uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan. Waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimadu dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta, wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumar ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshada ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun, dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay baa macsuuma, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag aada martidna, Soomaali wanaag bay kuga haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a usoo gashana, haddaad tan kusii dartid, hadda mid aan la ilaaweyn bay noqon doontaa. Bal intii hore a u gashay intaa sharciga ahayd haba laga wada xaajoodo oo Soomaalida u taallaa, laakiin inta aad sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta kuwii aad sharciga marka ahayd aad samaysay. Taladaydu waxa weeye, gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland inay si midaysan nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan ka mahad celinayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ciidamada iyo maamulka Galmudug oo diiday inay qayb ka noqdaan dhibaatada lagu hayo Puntland. Sidaasoo kale aan ballan qaadeynaa, horena u ballan qaadnay, ayna og yihiin inaan dhibaato uga imaan Puntland Galmudug, inay cadowga ay leedahay ay gacan ka siiso, inay darisnimada iyo walaalnimada ay sii xoojiso, in wax kasta oo iyagu ay goostaan aan kula shaqayn doonno haddii Ilaahay idmo. Arrimahooda daakhiliga ah maamuleed dadkeeda iska leh, laakiin annaga waxay nooga tashanayaan mar walba waxa ay taladoodu tahay inaan gacan ku siino. Inta yar oo mar walba rabta inay xumayso, waxaan rajeynaya inay meel uga soo wada jeestaan, ammaanka wada ilaaliyaan. Waxaan fariinteyda ugu dambaysa ku celinayaa in dadka arrimahaas ku lugta leh ee gobollada kale ee Puntlandna jooga, inta aanan tallaabo laga qaadin, inay u degdegaan awaamiirta dowladda, saraakiisha dowladda ee degaanada ay joogaan way is yaqaanaane ay la xiriiraan, inay dowladdooda qayb ka noqdaan. Beenta iyo huhaada la falkinayay niman siyaasiyiinah oo damac guracan leh oo dadka reer Puntland ah, waxaan u soo jeedinayaa ninkii dadkan damac kale siyaasadeed dadka ha u yimaado. Siyaasad qoriyeysan oo ciidanaysan suuragal maaha dalkan in looga gaaro. Ciidanka dowladda Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeedba waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wax sharci ah oo xaq ah unbay ka shaqeeyaan, wax qof ah kama shaqayn karaan. Dowlad dowlad ka hoos noolaan kartaa ma jirto. Maamulka dowladda Puntland waa mid, hay-adihiisa dowliga ahna waa mid, dadkiisuna waa mid. Ciddii isku dayda inay waxaan jirin ka shaqayso, intii loo dulqaadan kara waa loo dulqaatay, laakiin ciidamadu iyagoo ku howlan inay Calmiskaad nafur ka sameeyaan oo buuraha Galgala ay wax 15 sano ka badan ay dul saaran yihiin, oo bacadka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo cimilada isbedeshay mararka kulaylka ay u joogaan, suuragal ma noqon karto in guryahoodii iyo xaasaskii iyo dhulkii deganaa loo dabamaro, dana yar oo raqiisa lagu beddesho, dadkana wax la yeelo. Fariinta maanta dhacday waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ee dowladda Puntland qeybihiisa kala duwan oo dhan, taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, taliyaha booliiska, saraakiisha kale ee dowladda ee hogaaminaysa hawshaas, askartii ka qayb qaadatay, waxgaradkii iyo waayeelkii iyo maamulkii gobolka Mudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ee arrintaas sida turxaanta yar oo kooban kusoo afjartay. Taas baa insha Allahu tacaala mahad Ilaahay ugu celinaynaa. Ilaahay ka sokowna dadkii hawshaas qabtay u qorsheeyey waan u mahad celinaynaa. Ilaahay idankiis wiilasha dhallinyarada ee la siray ee qaar maxaabiista hadda yihiin, qaar dhaawaca yihiin, waxaan rajaynayaa dadkiinni baa la joogtaan, ehelkiin baa la joogtaan, walwalyuuna ina gelin. Ilaahay idankiis bulshadiina ka mid noqon doontaan, meelaha aad jeceshiin baad ka shaqayn doontaan. Wax mushkilaha ma jirto, laakiin dowladdu waajibkeeda u saaran tahay waxa weeye nidaamka inay ilaaliso. Dadka horena waa u sheegay, dadka ku celcelinaya nin walba inuu meel dhigto dad oo qabaa'il baa nahay, waa reer hebel. Maanta 28 sana ay Puntland joogtaa, qabaa'ilka reer Puntland oo dhan baa dowladdan harsanaya. Cid si gaar ah ahamiyad gaara oo kuwa kale aan lahayn leh ma jirto, cid sharciga ka weynna ma jirto. Waxaan rabaa cid walba inay sharciga Puntland harsato, cadaalad ku dhex raadiso, wixii khaldanna ay waddada sharciga u marto, ciday ka cabanayso hadday maxkamadaha ku kala baxayso iyo hadday golayaasha kale ee dowladda ay samaynayso. Laakiin cid meel kale cid uga amar taagleynayso oo weliba cid aan sharci lahayn dhahaysa awaamiir bay siinaysaa, yaa lagu hongoobin. Madaxda federaalkana waxaan odhan lahaa inay joojiso hubkii lagula dagaalami lahaa cadowga Al-Shabaab, inay Soomaalida dhexdeeda isugu dhiibto oo waxaas ka shaqayso, oo kuwii u dambeeyey shalay ay ahaayeen. Intaa ku ekaada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.